Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin Arbacaa. Halkan waa xarunta Xaruur. Waa cashirkii ugu horreeyey ee maanta. Cashirkan waxaan ku eegayaa xarunta Xaruur waxay qabato. Xarunta Xaruur waxa ay qabato. Xarunta Xaruur xoogga waxay saartaa saddexda qaybood ee bini aadamku ka tirsan yahay. Waa maskaxda, jidhka iyo ruuxda. Maskaxda waa cilmi iyo diinta, jidhkana waa jimicsi iyo raashinka fiican. Ruuxdana waa Ilaahay oo waddadiisa lagu dhaqmo, waddada toosan. Maskaxda cilmiga xoogga waxaanu saaraa qabar sanaaciga. Qabar sanaaciga waxaa aa u taqaaniin artificial intelligence-ka ama AI-da. Annagu waxaan nidhahnaa AI baanu nidhahnaa, maba nidhaahno, waxaan nidhahnaa qabar sanaaci. Wax kastoo aanu cilmi kastoo aanu samayno, aanu qabanno, waxa aan u helnaa af Soomaali, weedho Soomaaliyeed, erayo Soomaaliya. Waayo jaaliyadda aanu dhisaynaa waa jaaliyad Soomaaliya oo ka duwan tan imanka joogta. Taas 3 sano ka bacdi xarunta Xaruur waxay noqonaysaa, haddii laha yidhaahdo, xarumaha ugu fiican ee soo saara qabar sanaaci marka ay noqoto diyaaradaha yarays wada. Waayo waxa aan eegaynaa dadkii hore say wax u sameeyeen, deedna waayo aragnimadeeda iyo baahidayda iyo waxaan naqaano waxaasaan isu keenayna. Imanka sida adduunka badankiisa ka jirta, marka laga reebay Iiraan, way isku daydaydaan, way iska daydaydaan. Iiraan waxaan ka bartay dadka kale wuxuu ay sameeyeen baro, laakiin adigu waayo aragnimadaada iyo baahidaada iyo fikirkaaga isticmaal. Yani hor baa tay. Markaa anigu waayo aragnimadayda ayaan ku darayaa qabar sanaaciga. Maaha inaan iska soo qaado oonaan kusii celceliyo, maa wixii inaan waayo aragnimadayda ku daro, waa inaan dhaqankayga Soomaalida aan qabar sanaaciga ku sameeyo oo aan cilmigii laysoo gudbinayay awowyaal awowyaal aan ku daro. Dadka waan ogahayo, dadka badankiisa waxay isleeyihin qabar sanaacigu cusub ma cusba, wuxuu soo jiray xilligii Nebi Aadam xitaa wuu jiray, laakiin magacyo kalun bay lahaayeen. Waxay adduunka cusub ma jirto, adigunbay kugu cusubtaa laga yaaba. Qabar sanaaci waa kaas diyaaradaha yar is wadwada. Waayo diyaaradaha yar waxaanu isticmaalnaa biyaha iyo beeraha iyo dhulka Soomaaliya ama Somalilandba mustaqbalka haddii la yidhahdo. Waxaa kaloon xoogga saarnaa caafimaadka. Gabadhu iyadoo 8 ciyaala dhashay ama 10 ciyaala dhashay inuu jirkeedu dhisnaado. Waayo waxaan naqaanaa raashinka la cuno, sokor aan la cunin, cabitaan aan la cabin, baasta aan la cunin, buskid aan la cunin, jimicsi. Ninku sidoo kale uu calooshiisu aanay shaarka ka soo bixin, ay noqoto mid shaarka uu shaarku dul saaran tahay, uu shaarku dul saaran yahay. Aanu raggu noqon qaar maqaaxi fadhiista, qaar warka daawada, ay noqdaan danta guriga markay ka baxaan dan ay uga baxaan, markay guriga soo galaana waqti siiya carruurtooda iyo dumarkooda. Marka carruurtuna aanay aqoonin telefoon la qaabsado iyo telefishin la daawado, ay yaqaaniin akhriska iyo sida wax loo hadlo iyo sida wax loo qoro iyo sida su-aalo la isugu xiri karo, weero la isugu xiri karo. Waa cilmi qof kasta, cilmi adduunka jooga wey. Qofkii doonaya in haddii qofku doonaya inuu cilmi helo wuu helaya, laakiin waxay u baahan tahay waqti iyo noloshiisa, fikirkiisa hore inuu bedelo. Waxaa kaloo aan xoog saaraa wax soo saarista, sida buugaag samayn oo kale, buugaag daabicis oo kale, qoris oo kale, dabeeto daabicis oo kale, dabeeto bandhigis oo kale.
Dhaqaalahana waan xoogaan saara inaan noqon karno dad isku filan iyagu oo aan shirkad waxba weydiisanayn, dowlad waxba weydiisanayn, Ilaahay idinkiisa iyagu isku filan oo ay la wadaagayaan waxa iyagu ay sameeyeen dadka kale, dadka u baahan. Qof kasta maaha, ay dadka u baahan waxa ay hayaan ay gaarsiinayaan. Marka waa caafimaadkii, dhaqaalihii iyo cilmigii kale ee sida qabar sanaaci oo kale. Taasi marka maxay u baahan tahay? Lacag uma baahnaa. Xarunta Xaroor waxay ku bilaabatay eber bay ku bilaabatay, karti bay ku bilaabatay, karti iyo fikir bay ku bilaabatay ah mustaqbalka sidee loo bedeli karaa wax, sidee wax loo bedeli karaa. Marka waxay noqotay cilmigii la raadiyo, cilmiguna waa bilaash. Qofka yiraahdaa sidaan ku baran karaa qabarsanaaga wuu garanaya, laakiin qofkaasi dooni maayo doonitaanka. Dad waxaa jira jaamacadaha ka barta oo lacag haysta oo jaamacadaha kasoo barta qabarsanaayo oo aan wax fiican aqoonin. Way badan yihiin, 90% ama 80%. Waayo waxaa lagu yidhi waa lagu shaqo tagaaya halkaa. Laakiin fikirka haddaad tiraa waxbaan ku samaynaya anugu qabarsanaayaga baan baranaya, waxbaan ku samaynaya, ama cilmi baan baranaya, waxbaan ku samaynaya, qofkaasi wuu baranaya. Buugaag baad akhriyi kartaa doonaysa inaad soo barto adoo Afrika jooga, adoo tuulooyin jooga. Dad buugaag weyda qof baad oran kartaa war buug ilaaba ilaaba halkaad leedahay phone ii soo dir, war buug noocaasa ii soo dir, waad baran kartaa. Deedna khadkaad geli kartaa, dad baad la xiriiri kartaa. Dad waxaa jira sidaadoo kale isbaraya oo ooman oo karti leh oo har iyo habeen isbaraya. Macallin baad qabsan kartaa. Dadka badankiisu way ku caawinayaan dad iscaawiso adoo. Taasaan kaga baxay. Qofka haddii uu isle saan ku bartaa, waxaan doonaya waxaa bartee saan ku bartaa, maaha doonis, ku dhaqaaqis baa loo baahaya. Marka fikirkuu wuxuu ahaa in mustaqbalka la bedeli karo, qofku uu isbedeli karo, uu shirkad samaysan karo, uu dadka kale oo isku xilifadiina uu soo ururin karo. Marka xarunta Xaroor waxay xoogga saaraysaa maskaxda, ruuxda iyo jidhka. Bulsho dhisan oo jaaliyada oo yar, jaaliyada dadka kale Soomaalida ma dhex galo, ma tagno meesha meelahay tagaan ilaa dan naga gaadha mooyaane, ilaa dan naga gasho mooyaane. Waayo iyagu Soomaali maaha, dhaqankii Soomaalida way ka tegeen, dhaqankii reer galbeedkay qaateen. Aroosyadooda u fiirso, inta lacagay ku baxda, inta fusuqay ku baxda, miisiga la dhegeysanaya xaaraanta habeen keliya, guryahay dhisayaan, hadhow ma laysku raagayaa, layskuma faraxsana. Waayo dhaqankii bay ka tegeen, dhaqankii Soomaalida bay ka tegeen, mana oga. Marka sidaas darteed waxa aan ka fogaanay annaga waxaan nahay dad yar oo dhaqankii Soomaalida ku dhegan. Af Soomaali, Soomaali, Soomaalida Soomaali kula hadlaa. Waxaad arkaysaa qof, waxaad tegaysaa suuqa Soomaalida, dan baa kaa gelaysaa. Waxaad arkaysaa qof Soomaaliya oo soo Ingiriis aqoon Ingiriis kula hadlaya, qof Finnish fiican aqoon Finnishka kula hadlaya, qof Soomaaliya oo Hollandiis fiican aqoon Hollandiis kula hadlaya aan fiicnayn. Yani baahida anigu haddaan iyaga ahaan lahaa afka kale aan doonaya si fiican baan u baran lahaa, si fiican baan hadday iga yani aan doonaya qof Soomaaliya afaf qalaad kula hadlo, ugu yaraan waqti baan gelin lahaa, waa si fiican baan u baran lahaa. Dadka waan ka fogaanaa fikirkooda, waxba lama qaban karo. Annaga waxaan ugu wax qaban karno. Cadaaladaan ka qayb qaadanaa, mudaharaadaan ka qayb qaadanaa, waraaqaan qornaa. Waxaan aaminsannahay nafteeda, waxaan kaloo aaminsannahay in wax la qaban karo. Taas ayaan aaminsan, mana aaminsanin wax la iibsado.